Loolan iyo hardan kaga yimaada afafka kale xag faa'iido iyo khasaaraba. Bulshadii aan baraarug lahayn waxaa ku dhaca iyaga iyo afkoodaba in udubka lagu riixo oo meesha laga saaro. Afku uu adeegsiga nolol maalmeedka ka sokow waxa uu lagu kaydiyaa taariikhda iyo dhaqanka, wuxuuna ka jawaabaa su-aasha "Kumaa tahay?" Wixii qoran baa qarumaharee, hadal muxuu qiime leeyahay? Waxay ahayd Cabdisiinama ereyadiisi, Allah u naxariiste. Farqoran la-aantii hore ee ummadda Soomaalida muddada dheer haysatay waxaa kaga lumay wax badan oo qaali ku ah taariikhda iyo dhaqanka dalka iyo dadka. In la xusuusto, xeeldheerayaal badan oo Soomaaliyeed baa waxay isku dayeen curinta iyo hindisaha astaamo fareedyo kala duwan oo isugu jiray Carabi, Laatiin iyo kuwa kaleetaba. Barnaamijka maanta waxaa marti noogu ah Xuseen Sheekh Axmed Weheliye, Xuseen Sheekh Axmed Hilowle Kadare, oo ka mid ah aqoon-yahanadii ka daqanaday farla-aanta afka hooyo. Waa qofka keliya ee haatan ka nool aqoon-yahanadaasi hal abuurka iyo iskudayga qorista fartan Soomaaliga lahaa. Waa taariikh nool. Xuseen, kusoo dhoowow barnaamijka Foolka Fool. Xuseen, haddii aad si kooban